Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa khiyaartana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay amintaan iisoo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degta iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toose inaiga imanayaana waa shashada muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaan iisoo tabin doona hadduu Rabraale ka haado anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu door korona daawad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa uu ka bilaabmay imtixaanka ardayda shaqo qaran oo loogu tartamaya shaqooyinka bannaan shirkadda Singapore, iyadoo arrintaasina qaar ka mid a ardaydaasi ay ku tilmaameen cadaalad darro. Ururka xuquuqul aadamaha Somaliland oo walaac ka muujiyey xadhigga wariyaal Hargeysa lagu xidhay maanta. Maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland oo ka dareen celisay xilka cusub ee loo magacaabay dhowaan. Xusbiga mucaaridka ee UCID oo ku eedeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha qaranka inay wadaan falal lidi ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha dalka. Agaasimaha cusub ee xakamaynta cudurka HIV AIDSka oo ka dareen celisay xilka loo magacaabay dhowaan. Maamulka meherada casriga ee Jumeera oo ku taalla magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay ahaa soo dhoweyn u sameeyey qaar ka mid a qurba joogta dalka ku soo noqday. Daawadayaal, qodobada kale aad faahfaahintooda maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid a hogaamiyeyaasha ugu caansan dalka Ruushka oo laga shakiyey in la sumeeyey. Daawadayaal, qodobada kale ee intaynu baahinteena wareed ku jirna aad maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah ugu yaraan 12 ruux oo ku dhintay iyo tiro kale oo ku dhaawacantay rabshado dhowaan ka dhacay xabsi ku yaala dalka Brazil. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka rool leh. Hase haatim kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan.